Qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan looga soo dhoweeyey magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale loo magacaabay inuu noqdo taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilkan wareejiyey sanad iyo dhowr bilood ka hor ayaa mar kale dib ugu soo laabanaya saaxada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo uu hogaamin doona taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabistiisa ayaa kusoo aadaysa maalmo kadib iyadoo sidaan oo kale xilka looga bedeliyey taliyihii ciidanka lugta, iyadoo la magacaabay taliye cusub, waxaana xilkan loo magacaabay Korneel Khaalid Sheekh Cabdulaahi Cumar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in la qaadayo duulaano culus iyo sidoo kale dagaallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo la filayo in waxyaabo waaweyn ay ka dhici karaan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac xilli uu ka qaybgelayay xarig jarka dhismo lagu sameeyey xarunta ciidanka dhulka Soomaaliya. Magacaabista Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay ciidanka qaybihiisa kala duwan, iyadoo fantasiyo waaweyn ay ka dhacayeen magacaabistiisa kadib magaalooyinkii uu ka saaray gacanta Al-Shabaab, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin magaalada qadiimiga ah ee dhacda ubuucda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Aadan Yabaal, taasi oo dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafa Al-Shabaab ay maamulayeen. Sidoo kale goobaha laga soo dhoweeyey waxaa qayb ka ah magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan, halkaasi oo qayb ka ah goobihii Odowaa Yuusuf Raage ku diyaarinayay ciidanka deegaanka oo muddo uu kasoo garab dagaalamayay, isaguna uu ahaa hogaan hor socday. Marka la eego magacaabista taliyaha iyo sidoo kale isbeddelka ciidanka ku yimid ayaa waxaa laga dareemayaa in ciidanka ay siinayso muraal xoogan, taasi oo ku aadan siyaabaha kala duwan ee ciidanku ay usoo dhoweeyeen. Odowaa ayaana la tilmaamayaa inuu yahay mid ka mid a saraakiisha ugu firfircoon ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay sargaal da'yar ah muddana kusoo jiray goobaha dagaalka. Intii uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu xasuustaa inuu hogaan u ahaa ciidanka intii laga saarayay Al-Shabaab qaybo badan oo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale ciidamada ayaa ku sugnaa qaybo badan oo ka mid a bariga gobolka Galgaduud oo hadda ay dib uga soo laabteen inta uusan xilka ka degin Odowaa Yuusuf Raage. Laakiin markaasi wixii ka dambeeyey ciidanka ayaa waxaa ku yimid kala furfurnaan iyo sidoo kale dabacsanaan tiro badan, waxaana meesha ka baxay marka la eego mas-uuliyaddii hogaanka sare ee ciidanka. Dhowr jeer cabashooyin kala duwan oo askartu ay qaybo badan ka jeediyeen waxa ay ku sheegeen inaysan ku qanacsanayn taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, waxaana arrintaasi kadib ay keentay inay soo dedejiso marka la eego in dib loo soo celiyo taliye.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.